الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وزدنا علما ينفعنا، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بك من حال أهل النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. أما بعد، فقد قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا الله بعلومه: باب ما جاء في آلة اللهو. Lahwiga oo ciyaarta ah, wixii kaa shuqliyo oo dhan, wixii khayr oo dhan, wixii kaa shuqliyo lahwi baa la iska odhan karaa. Adduunyadan aan ku noolahay baa dhammaanteed Ilaahay qur-aankiisa lahwi ku sheegay, oo lacibun wa lahwi buu ku sheegay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Haddii ay cibaadada shaygu kaa shuqliyo lahwi bay noqon, oo wax ciyaar bay noqonaysaa, wax lagu dheelo bay noqon, maalaa yacni ahoo kolka aan faa'iido lahayn. Kolkaa lahwiga hadda loo jeedaya waa waxyaalaha lagu ciyaaro, aalada waxa lagu ciyaaro o dhan baa soo geli, iyo waxaanba lagu ciyaarinaya laakiin kaa shuqlinaya yaa soo geli doona weeye. Waxayna beertaa inta badan shahwaani iyo waxay beertaa nifaaq bay beertaa, iyo idigoo Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ahayn jeclaado qalbigaaga uu galo. Adduunye jacayl iyo dumar jacayl iyo macsiya jacayl baa laga qaadaa lahwiga, saa daraaddeed baa loo diidan yahay, taasaa laga qaadaya. Can Cabdiraxmaan bin Gurmin waxaa laga wariyey qaali wuxuu yihi: xadathanii Abu Caamir baa yaa ii sheegay buu yihi, oo amase Abu Maalikin Alashcariyu, samica annahu isagu samica nabiya inuu ka maqlay yaquulu isaga oo leh: layakuunanna min ummatii, ummaddayda waxaa ka mid noqon doona qowmun yastaxiluuna xalaashanaya alxira, firjiga xalaashanaya xaaraamta, firjiga xaaraamta xalaashanaya, walxariira xariirtana xalaashanaya. Dumarka xalaal bay u tahay laakiin raggaa loo jeedaa wey. Walkhamra khamradana xalaashanaya, walmacaasifa aalada lagu ciyaaro oo dhan ee macaasifta ah ee aalatu lahwigana xalaashanaya, oo samaysanba way samaysanayaanba way ku arsaaqanayaan. Macaasiftoo dhan baa looga jeedaa weeye. Macaasiftaas hadda waxaa looga jeedaa aalatu lahwi weeye. Casfiguna waxaa weeye waa macaasif, korkii lafdiga la fiiriyo aalaatulmalaahi baa loo jeedaa, waxa lagu ciyaaro oo dhan. Oo ismigan hadda maczafka loo jeedaa waa aalatu sawdka, aalatu darab yay noqon doontaa weeye. Maczafatan baa laga soo qaatay, yaa sidii maczafatan baa laga soo qaatay, bifatxi zaa'i, zada la fadxiyo, maczafa yaa laga soo qaatay, saasay ka dhigan tahay. Qole waxay yihi macaasifta waxaa looga jeedaa alghanaa, geeraarkaa looga jeedaa, waxyaalaha geeraarka ah yaa looga jeedaa. Saxaaxana waxaa ku qoran annaha lahwu inuu yahay, oo sawtulmalaahi oo dhan baa soo gelaya wey. Waxaa iska soo geli dufuuftaa soo geli, waxyaalaha wax lagu garaaco o dhan dufkii baa soo geli, iyo nasrooyinka waaweyn baa soo geli, waxa cuudka la yidhaha iska soo geli doono inoo iman doonaa, waxa yaryar ee xadhkaha lagu xidho ee lagu ciyaaro ee madaxa qaybna weyn qaybna yar, ee qaybta madaxana weyn qaybta hoosena yar baa soo geli doona. Waxyaalahan sida xeeradoo kale u eg baa soo geli doona. Waxaasoo dhan baa macaasif la yidhaha ee lagu ciyaaro, wuu inoo sheegi doonaa. Akhrajahu lbukhaariy baa soo saaray, wa fii lafdin waxaa ku sugan oo Bukhaarigii ay soo saareen: layashrabanna naasu, dad way cabbi doonaan, min ummati alkhamra bay cabbi doonaan, ummaddan oo ummadda nabiga ah khamrada cabbi doonta. Yusamuunaha way ku magacaabi bikayri ismi, hadduu doono magacyaal kale la bixi, magacaan magaceedii kolka loo bixiyaa xalaal inay noqoto, inay yani aad ku dhacda daraaddeed baa magac qurux badan baa yaa loo bixi weliba, oo magacii khamradana ahayn, khamro un baad markaa ka dhargi, magaciina magac kalaa laga dhigi oon khamro ahayn, waa lagu soo cabaynayaa. Markaasaa yacnaa muxuu ahaa lagu siin, magaciina magac kalaa laga dhigi oo qurux badan, saasaa laga dhigi doonaa wey. Yuczafu calaa ru'uusihim baa lagu geeraari doonaa, lagu sawdayn doonaa. Yuczafu waa lagu ciyaari doonaa ama waa lagu sawdayn doonaa, calaa ru'uusihim madaxooda korkooda yaa lagu tubi doonaa waxyaalaha heesaha iyo geeraarka, bilmacaazifi baa lagu tubi doonaa, iyo walmughaniyaati bay yacni ku heesi doonaa, kuwa heese ee dumarka ah ku heesi doona. Yaksifullahu ilaahay wuu la goyn doonaa bihim qoladaa sidaa loogu dul ciyaari khamradana cabbi heestana dushooda laga tumayo, alarda baa lala goyn doonaa aakhiru zamaanka.
Wayajcalu wuxuu ka yeelayaa Ilaahay minhum bacdahum barhkood waxaa laga dhigi alqiradata daanyeeraa laga dhigi, walkhanaasiira doofaaraa laga dhigi doonaa weeye. Rawaahu Ibnu Maaja. Aakhiru zamaanka ummadda barh baa la nasakhi doonaa. Kolkii saasoo kale macsiyadu ay meesha qalbigooda u degto ee khamrada iyo heesta ay isku daraan, waxay noqonaysaa in barhkood daanyeera laga dhigo, barhna khanaasiir laga dhigo, iyagoo doofaara la arko dharoortii ama dame ama daanyeera ah la arko. Ummadihii horena barh baa saa loo galay baa lihi. Nasakh wax la yidhaha lagu samaynaya. Kol haddaad saa noqotana dee dumarkii iyo wixii o dhan waa laga kala carari. Adigu haddaad aroortii soo toobto adigoo khansiira haddaad soo toosto, Ilaahayna ilaaliye, ama daanyeer haddaad soo doonto, gabadhii miyay kugu soo noqonba? Gabadha way kaa furmiba, ila isku jinsiba maydaan noqonin. Xataa gabadhaadii baaba kaa tegaysa baa lagu leeyahay. Gabadhii hadday aroortii lasoo toosan adigoo ama daanyeer ama khinziira say kula yani miyay noqonba? Ma daanyeer baa gabadh guursan kara ama la joogi karta iyo khinziir iyo si kaley noqon arrintu. Rawaahu Ibnu Maaja baa xadiidkaana soo saaray wey. Waa riwaayo kale, waa fii lafdintii wey. Wa qaala wuxuu yidhi kolkuu Ibnu Maaja kolkuu warinayay isagu wuxuu yidhi can Abi Maalikin Alashcariyi buu yidhi, walam yashuka muna shakiino awdii meesha ku jirtay ee kolkii hore Abu Caamir aw amase Abu Maaligii mid buu ku gaabiyo, shakigii baa meesha ka baxay. Shakiguna marka muxuu kaga baxay? Meesha Abu Maaligba ma jire, wuxuu ka dhigay isagu, waxaan u jeedaa Abu Caamir kama dhigina, wuxuu ka dhigay Abu Maalik buu ka dhigay. Shakiga haddaba waxaa la iska ilqaynayaa taan shakiga lahayn baa marka la qaadanaya. Marka wuxuu ku caddaaday markaa shaksigii wax laga warinaya saxaabigii Abu Maalik buu ku caddaaday. Walam yashuka. Walmacaazifu macaazifta haddaa tafsiirkeeda haddaa dooni, almalaahi waxyaalaha lagu ciyaaro o dhan ee lagu aalatu lahwigaa loo jeedaa. Lahwina waxaa loogu magacaabay liannahu yushghiluka can illaah, ilaahay iyo can isalaati iyay kaa shuqlinaysaa. Khamrada lafteeda kaa shuqlinaysa wey khamrada. Kolka malaahidaasaa loo jeedaa weeye. Qaalahu sidaa waxaa ku fasiray Aljawhariyu, sheekhii saxaaxa lahaa ee luqawiga ahaa baa saa ku fasiray, wakayru gayr ragga luqada yani saxaaxa sheekhii lahaa yaa ku fasiray. Oo luqada yani qaamuuska ma aha Jawharigu sheekha lehi kaa Aabaadi baa la yidhaahaa, Fayruuz Alaabaadi baa la yidhaha sheekha qaamuuska leh. Ka lisaanu carabka ana Ibnu Naaduur baa la yidhaha, isagoo lisaanu carabka kale, kitaabkan weyne lisaanu carabka raa'idka kale ee luqada badan, luqada yani kutubta yani weel kale qaybay kale leeyihiin. Marka Jawharigu saa weeye iyo wagayruhuba ragga kale ee kolkaa yani aan jawharigaba ahayn ee luqada ka sheekaynaya saasay ku fasireen. Inta badanna luqada xagga xadiidka la qaataay waa luqada waa muxadisiinta luqadeeda wey. Ragga muxadisiinta ee waaweyn luqadooda, jawharigana nin caalimo wey. Saa daraaddeed walaa tuqallid hayra ahli lfanni, dadka fanniga yaqaana umaad yani tafsiirkooda yaad qaadanaysaa baa laleeyahay. Saasay noqon doontaa. Qaalahu sidaa waxaa ku hadlay sida aan sheegayno Aljawhariyu wagayruhu. Wacan Naafic, Naafic waxaa laga wariyey ana Cumar radia allahu tacaala canhu, ana bna Cumar samica wuxuu maqlay sawta zamaarati raacin buu maqlay. Zamaarati tu raaci oo xoolo la joogta heesteedii buu maqlay ama mismaarkeedii buu maqlay. Zamaaradu waa mismaarkii wey, waxyaalaha lagu ciyaaro un baa loo jeedaa. Wuu maqlay. Wawadaca usbiceehi labadiisii gacmood buu yani labadiisii farood buu geliyey fii udunayhi labadiisii dhagood siduuna heestaa u dhagaysanin. Wacadala wuu leexiyey raaxilatu daabadiisii cani ariiqi, ariiqii taasi ay taagnayd buu ka leexiyey. Wahuwa yaquulu isagoo leh: yaa Naaficu, atasmacu miyaad maqlaysaa adigu? Fa aquulu aniguna waxaan leeyahay: nacam, waan maqlayay. Fayamdii wuu socday si uuna u maqal buu dhaqaaqay, xataa qultu ilaa idhaaho: laa laa, ma maqlayo. Fa rafaca yadahu gacantiisiibuu sare u qaaday. Wacadala raaxilatahu raaxiladiisiibuu markana haddana soo leexiyey, ila ariiqii buu ku soo leexiyey, marka horena wuu ka fogaaday. Wa qaala wuxuu yihi: ra'aytu rasuulalahi baan arkay sala allahu alay slam samica isagoo maqlay zamaarata raacin ruux raaci ah sawdkiisii ama aaladiisii isagoo ku geeraarayuu maqlay. Fasanaca wuu nabiguna wuu sameeyey misla haadaa saan sameeyey oo kale wuu iskaga tegey. Marka samaacu sida yacni sawdka aadan adigu u qaadi karaynin yaan samaaciisana la ogolayn. Rawaahu Axmed wa Abu Daawuud ibnu Maaja. Oo shayga mar haddii la manciyo samaaciisa in la dhegeysto waa mamnuuc, saasay noqonaysaa wey. وعن عبد الله بن عمر waxaa laga wariyey رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال wuxuu yidhi: إن الله حرم الخمر ilaahay khamrada wuu xarimay, Nooc dooni, qismo dooni ha noqoto, qaliilaha wa kasiiraha weeye ogow. Liannahaa khamre maxaa loogu magacaabay? Liannahaa tukhamiru alcaqla, caqliga yay daboolaysaa. Ama khamre waxaa loogu magacaabay liannahaa kolka hore waa la qurmiyaa oo waa la dadaa si ay yani u waali u keento, yaa la daboolaa. Saasay noqon dhowr habeen kolkay taallaa marka iyadoo dadka yaa khamro noqonaysaa wey, intayna khaloobin iyaduna wey. Kol hadday khalowdo gooni bay noqono, masale kale isu bedeli doontaa. Walmaysara turubkiina nabigu wuu xarimay, surubka nardiga aynu soo marnay baa looga jeedaay. Walkuubata kuubadana wuu xarimay. Kuubada waa lanoo sheegi doonaa, waa nasre weyn oo dhex yar ah. Walqubayraa'a intuba waxay ka mid yihiin nooca aan sheegaynay ka mid yihiin weeye. Kuubada waxaa looga jeedaa hiya diblu weeye, waa nasrada weyn baa loo jeedaa weeye. Qubayraduna iyaduna waxay noqonaysaa cuudka kaan sheegaynay ee lagu ciyaaro ee madaxa saa u dheer hoostana marka yar, kaasaa qubayre la yidhaaha. Intuba waa waxyaalaha lagu ciyaara bay ka mid tahay weeye. Wa kullu khamrin khamre kulli wa kullu muskirin xaaraam weeye. Rawaahu xadiidka Axmed baa soo saaray, wa Abu Daawuud baa soo saaray. Wa fii lafdin in Allaha xarama wuu xarimay calaa ummati alkhamra buu ka xarimay, walmaysara buu ka xarimay. Maalka oo yani maysarka maxaa loo xarimi? Lianna isaguba waa lahwi, midka kale maal baa lagu kala qaadanayaa baatila. Walmisrana wuu xarimay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Dajida waxa la yidhaahay ee inta badan ardulxabashka lagu samaystana wuu xarimay nabigu daji tani cabaan. Walkuubata kuubada nasradaa weyn ee dhexda yarna wuu xarimay. Walqiniina qiniinkana isaguna waa tii hore aynu soo marnay qubayradii oo kale weeye, ama ta lagu sawdka lagu sawdeeyo oo dhan baa qiniinka looga jeedaa. Sawdka laftiisana qiniinku uu noqonayaa weye sawdka. Rawaahu Axmedu baa xadiidkaa soo saaray wey. Intaba nabigu wuu diiday calayhi salaatu wasalaam. Misrigu waxaa weeye waa daji tay la yidhaaha weeye. Qiniinkuna waxaa weeye waa ta lagu sawdeeyo, adumbuur ba iyada la yidhaha magaceeda dumbuur. Dumbuur waxaa loogu magacaabay biluqada luqa alxabash baa yacni dumbuur la yidhaahaa. Intuba kolka qiniintana waxaa laga soo qaatay taqniinku waa sawdaynta lafteedii baa looga jeedaa weeye. Intaba nabigu wuu diiday calayhi salaatu wasalaam. وعن ابن عباس waxaa laga sheegay رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم إن الله قال wuxuu nabigu yidhi إن الله إلهي حرم wuu xarimay الخمر wuu xarimay, والميسر turubkiina wuu xarimay, والكوبة kuubada nasrada dhexda weyna wuu xarimay, وكل مسكر mis waxwaaliya ku waxwaaliya kulligii xaaraam weeye. Wax alla wixii caqliga bedela ee muskira, hadduu jaamid yahay iyo hadduu sharaab yahayba waa la xarimay. Caqliga in la bedelo caqliga waa la ilaaliyey. Rawaahu Axmedu baa xadiidka soo saaray. Walkuubatu haddaba kuubadu adablu waa dibligii uun, waa nasradii un baa looga jeedaa wey. Qaalahu sidaa waxaa ku fasiray Sufyaan bin Sufyaan baa ku fasiray. Sufyaan yaa isaguna sidaa yidhi, isagoo ka warinaya raawiyan xaalu tafsiirkan ka wariyey can Caliy bni Badiima, Caliy bni Badiima buu ka wariyey, saasuu ku fasiray marka oo raawiga yacni laga wariyey xadiidka ruwaadiisuna ka mid yahay Caliy bni Badiimahaasi, kaasuu ka wariyey. Wa qaala Ibnu Caraabi isagu wuxuu leeyahay alkuubatu kuubada waxaa lagu fasiray annardudi aynu sheegayna baa kuubada laga dhigay, waa tafsiir kale kaasina. Wa qiila waxaa la yidhi iyadii taa ma ahee albarbad weeye, barbad baa la yidhaahaa. Waa tan hadda aan sheegayna ee sawirkeeda imika barbadka haddaad ku qorto waa tan madaxa horena duuban, xadhkaha yaryar ee saa loo garaacana le ee xadhkaha lagu xidhxidho, taasaa barbadka looga jeedaa weeye. Walqiniin wa qiila albarbad weeye. Walqaniinu qaniinkaan soo marnay huwa dumbuuru weeye, isna waa nasrada nooc ka mida weeye, bilxabashati biluqati alxabash. Wataqniin taqniin haddii la yidhaaho oo qaniinkii taqniin lagu daro oo ta lagu daro, addarbu bihi waa garaaca laftiisa, garaaca la garaacayo laftiisa taqniin la yidhaaha. Qaalahu sidaa waxaa ku fasiray iyadana Ibnu Alcaraabi. وعن عمران بن حسين waxaa laga wariyey أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال wuxuu nabigu yidhi في هذه الأمة ummaddan fiigeeda waxaa ka dhici doona khasfun dhullagoyn, dad dhulka lala gooyaad arki doontaa dembigay galeen sababteed. Wa maskhun dad la masakhay baad arki doontaa, dad la nasakhay yaad arki doontaa oo khanaasiir iyo laga dhigay weeye. Wa qadfun dhagax sabada wax dhagax lagaga soo daadiy baad ummadda arki doontaa weeye, dhagaxuun sabada lagaga soo daadiyo. Oo ummadihii hore waxyaalihii lagu cadaabay bay ka mid tahay weeye, dhulka oo lala gooyo, maskhi oo wax la bedelo, khanaasiir iyo laga dhigay qirado, qadfi oo samada dhagax lagaga soo daadiyo. Faqaala rajulun baa wuxuu yihi min almuslimiina ka mid a, yaa rasuul Allah, mataa daalika, arrintaasi waqtigay dhici doontaa? Qaala wuxuu nabigu yidhi idaa daharat alqiyaan, heesta iyo yacnaa iyo waxyaalahaasi markay dhacaan, Qiyaankaasi ama sawdka muusiqada iyo kolkay bataan weeye, iyo walmacaazifu aalaatu lahwigu, wa shuribat alkhumuuru khumuurtana la cabo. Kolkay dadku macsiya isugu dhacaan ee khamrada la cabo ee macaazifta iyo heesta iyo yani durbaanadan waaweyn la isla dhaco, kolkaa weeye. Rawaahu Tirmidi wa qaala hada xadiisun xasanun, xadiisun weeye qariibun. Kolkaasaa arrintani dhici doontaa wey aakhiru zamaanka, dhul la isla gooyo iyo dad la nasakho oo iyaga oo bani aadam ahaa daanyeeri iyo doofaarra laga dhigo, iyo dad samadaa laga rajmiyo. Dhagaxu waa rajmi, dhagax samadaasa kolkuu dadku israjmin waayo ee dembiga la iska qaban waayo, dhagax baa soo daadanoo dadka na ka dhig, dadka unbaa samada dhagax lagaga soo daada. Taas weeye. Ilahay baa arrintaba watay dhammaantood, Ilahay baa wata subxaana wa tacaala. Digniin weeye nabigu loo digaya calayhi salaatu wasalaam. Arrimahan oo dhan waa geyb, arrintu waa geyb uu nabigu ka warramayo, wax dhacayba maaha kolkaa hore. Laakiin geybka maxaa nabigu uu ka ogaaday? Dee waxyi buu ka ogaaday nabigu calayhi salaatu wasalaam, Ilaahin baa og. Haddana waa laynooga digayaa inay arrinta ayada laga fogaado oo la badsanin. Kolka wixii laga soo istinooday waa gooni, durbaankii yaraa ee kolka arooska loo tumeeyey iyo kaasi waa gooni, waa gooni kaasi. Iyo gabdhaha yaryar ee kolkay arooska iyo yaraha heeseesi jiray, kuwaasi waa ka gooni. Alaabtani waa alaab khamri iyo alaab isla socota weeye oo la ogolay weeye, oo iminka adduunyada joogta hadda way jira, intaba way joogaan, intaa la sheegay iminka way joogaan. Waxaaba loo samaystay baa waxaa inay joogaan waxaa ku garan kooxaaba jira dee waxa un ka shaqeeya soo maa adduunyada iska jirtaa taasi, ogow, wax la inkiri kara maaha. وعن أبي هريرة waxaa laga wari qaala wuxuu yidhi qaala rasuul الله صلى الله عليه وسلم إذا اتخذ kolkii laga yeeshay alfayu faygii duwalan, wax la kala bedbedesho una kolba nin qaata kolkii laga dhigo een qoladii lahayd la siinayninba la dowladeeyo oo nin waliba yani gacanta la gala weeye oo dadkii lahaa la siin waayo. Walamaanatu amaanadiina maqnama laga dhigo, amaanadii lagu dhiibtay ee ii kalkaa lagu yidhina haniimo aad hesho ood iskaga tasarufta laga dhigay. Amaana nin baa kuu dhiibtay ammaano, 10 wuxuu kuu dhiibtay lacag buu kuu dhiibtay, haniimabaad ka dhigan oo Ilaahay baaba gacantiisa soo geliyo, ummada waad ka cuniba, haniimaad ka dhigay oo ammaanadii baan la ilaalinayn. Wazakaatu zakadiina maqraban laga dhigo, zakadiina qaan laga korkii zakada keen lagu yidhaaho nin qaan laga qaadi oo xoolo una xaalo aan lagu lahayn laga qaadi uu iska dhiga ruuxii. Hadda zakada dadka xoog baa laga adigu ka in la keen la yidhaha ma nin zakada bixinayaad aragtay mise waa naadir, waa yar yihiin dadku. Qaan wuxuu iska dhigay xoolihii masaakiinta Ilaahay siiyey, inama sadaqaatu lilfuqaraa Ilaahay dadku siiyey wuu inoo sheegay subxaanahu wa tacaala. Sadaqadii la bixiyey ee dadka Ilaahay siiyey sideedaad sifi la siiyey buu iska dhigay ninka laga qaadayaay qaan lagu leeyahay oo kale nin laga qaadi oo xoog laga qaaday buu iska dhigayaa wey. Watucallam yani taasay noqonaysaa weeye. Watucullima loo barto cilmiga ligayri diin, shaqo aad ka heshoon cilmiga Ilaahay loo barto, cilmiga daacada Ilaahay lagu gudanayay shaqo aad ka heshoodun baa loo baranaya, dad aad kula doodidun baa loo baranaya. Hadday marka cilmiga sidaa loo barto inta badan waaba sidaan un ligayri diin ligayri taaca aad ku cibaadaysay looma barto. Waa daaca rajulu rajulku had iyo jeer adeeco imra'atahu xaaskiisa uu adeeco, wa caqa umu hooyadiina uu aqalkiisaba ka saaro caaq ku noqdo. Marka dadku islaantaada iyo hooyada waxaa laga yaabaa islaantaada inaad ka jeceshahay. Aakhiru zamaankay tan ka mid tahay wey. Islaanta iyada waa soo dhow hadalkeeda wuu ku gali, ka hooyaduna dacar buu kugu noqonayaa. Waadnaa uu dhoweeye baa laleeyahay sadiiqa rafiiqiisuu dhoweynayaa, wa aqsaa abaahu aabbihiina aqalkuba ka saari, rafiiquu ka jecel yahay aabbihii. Wadaharad ay daahirto wadaharat alaswaad aswaaddu ay daahirto fi lmasaajidina qayladu ay ku badato masaajidka laga qayliyo uun sida suuqii oo kale. Wasaada alqabiilata qabiiladana uu boqor u noqdo uu oday u noqdo faasiqun ninka ugu xun ee u faajirsani ee reerkaba maamuli. Wa kaana uu noqdo saciimulqowmi qoomka ninka hogaamiyihii ardalahu ninka u liita waxba loo dhiibteen. Wa ukrima rajulu rajulka la karaameeyo la soo dhaweeyo oo loo qoslo oo loo kaco makhaafata sharihi ninkaas iyuuna kudulmayn daraaddeed baa loo dhundhunkanaya, dhaalim inuu yahay baa loo dhundhunkanaya. Wadaharat alqiyaanu wadaharad ay daahirto ay daahirto alqiyaanu yacni ay daahirto heestu ay daahirto iyo qayladaasi iyo walmacaasiifu aaladaasi ay daahirto.
Washuribat alkhumuuru, khamrada la cabo, walacana uu habaaro ama uu caayo aakhiru haadihi ummati, ummaddeeda inta hadhay oo ummadda dambe ii awalahaa. Iminka rag baa laga kari leeyahay culimadii hore inay caayaan, waa dad badan dee saas. Dadkii hore baa la caay, adigu faa'iido sooga kordhin maysid. Kutubta akhrisata waa kutubtii raggii hore waxay qabteen unbaad cilmiba ku ah, haddana kuwii baa lagaa hayn kari layaa, lagaa kari laaya. Taas way dhacday, ummaddii hore unbaa la caay. Falam kolkaa falam falyartaqibu dadkaasi intaasi markay dhacday ha sugaan. Waa xadiid macno badan leh. Cinda daalika arrintaasi markaad aragtaan riixan dabayl baad arki doontaan xamraa oo cas oo idinku dhaba idinku timaada, wazalzalatan dhul oo dhul gariir baad arki doontaan, wa khasfa dhulkoo la isla gooyo baad arki doontaan, wa maskhan dad la bedelay baad arki doontaan, wa qadfan dhagax samada laydinkaga soo daayay baad arki doontaan, wa aayaatin aayaad baad arki doontaan tatataabacu israacraacdo oo calaamaad baad arki doontaan oo ka nidaamin baalid isu raacraacaysa, xadhig gaboobay oo go'ay oo kale oo tusbax lagu taxay oo tusbaxii ka daatay oo kale u googo'ayaa weeye, kaasoo qudica la gooyey, kan yani kan shay yani tusbax lagu taxay oo kale ama kuul lagu taxay, yani xadhig baali ah oo qudica silku xadhigiisii la gooyey oo fatataabaca bacdu bacdan daatay oo kale, saasay u soo daadanaysaa baa la leeyahay masaa'ibtu. Rawaahu Tirmidiy wa qaala hada xadiisun qariibun wey, saasay ka dhigan tahay wey. Way iska joogtaa arrintani, way iska wada joogtaa. Allah ina ilaaliyo. Waxaad halkaa ogaataa waxaani wax dhici doono inuu yahay. Wixii horta iyada uu ku dhacaya waynu haynaaye, dhicidii unbaa laaban. Hadda wixii uu ku waxaan uu nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam waynu haynaa, laakiin maxaan weli dhicin wixii dhacayay. Allah ina ilaaliyo. وعن أبي أمامة waxaa laga wariyey can النبي صلى الله عليه وسلم qaala wuxuu yidhi: tabiitu daa'ifatun, way baryi doontaa daa'ifatun oo min ummatii ummadayda, calaa aklin waxay cunayaan bay ku dul baryi doonaan, iyo wa shurbin khamre ay cabayaan, iyo walahwin ciyaar, iyo walacibin waa isku mid ciyaar. Uma yusbixuuna way waa beriisanu nimankii xalay qayilayey ama cunayey wax ama cabayey ee cuntada cunayey ee meeja yani kibista uu iska daldalayey. Uma yusbixuuna way waa beriisanayaan qiradatan, iyagoo unbay waa beriisan ama ahaana yusbixuuna way ahaan doonaan, Ilaahay baa bedeli doonaa qiradatan daanyeere iyo wakhanaajiira, iyagoo aroortii waxay soo toosoon mid waliba doofaarro is eegin bay noqon. Watubcadu waa lagu soo diri doonaa calaa axyaa'in qabaa'il waxaa lagu soo dayn doonaa oo min axyaa'ihim dadka qabiilooyinkooda ka mid a riixun dabayl baa lagu soo dayn doonaa, fatansifhum kolkaasay dabayshaasi yo iyagii yay digada ka dhigi doontaa, way burburin. Kamaa yani kamaa tunsifu sayf oo dabayluhu u qaadeen oo kale man dad kaana qablakum idinka horreeyey. Maxayna dabayluhu ugu kaceen dadka? Biistixlaalihim waxay xalaashadeen alkhamra khamradii, iyo wa darbihim waxay garaaceen oo had iyo jeer tumi jireen bidufuufi dufuuftii iyo nasradii, iyo watikhaadihim waxay samaysteen alqaynaati kuwa gayraara oo heesta oo gabdha ay samaysteen. رواه أحمد baa wariyey. وفي إسنادهنا فرقد السبخي baa ku jira. قال أحمد wuxuu yidhi: ليس بقوي، فرقدkaasi qawi ma aha. وقال ابن معين wuxuu yidhi: هو ثقة weeye. وقال الترمذي wuxuu yidhi: تكلم فيه waxaa ka hadlay oo ninkan wax ka sheegay Yaxya bnu Saciidin baa ka hadlay. وقد روى عنه laakiin way ka wariyeen buu yidhi annaasu dadka kale waxbay ka wariyeen xadiidka ninkaa. Taasina waxay ku tusinaysaa marka arrimahani arrimo saas inay yihiin. Waaya xadiidku laakiin waa la daciifiyey, kuwii hore muse hoosta ka galaya, haba la daciifiyey, qaybtii hore buu hoosta ka gali doonaa. وعن عبيد الله بن زحر waxaa laga wariyey عن علي بن يزيد عن القاسم عن أبي أمامة عن النبي صلى الله عليه وسلم قال wuxuu yidhi: إن الله إلهي بعثني nabigeenu wuxuu yidhi Ilaahay wuu ii diray raxmatan buu ii diray inaan dadka raxmad u noqdo oo sida matarka oo kale ka sii fiican weliba raxmad cadaabka adduunyada dhaco dhan buu nabiga sababtiisa laynaga ilaalin doonaa. Wamaa kaana Allahu mucadibahum wa anta fiihim wamaa kaana Allahu mucadibahum wahum yastakfiruun. Cadaabka imika waxyaalaha laynaga ilaalin mid baa hadhay. Nabigu markuu dhintay calayhi salaatu wasalaam waxaa yani waxaa inkastoo nabigu xayi yahay oo qabrigiisa xayi ku yahay, huwa xayun fii qabrihi uu yahay, haddana maca daalika innaga wuu naga qarsoomay sala Allahu calayhi wasalam. Istikfaartii baa hadhay. Istikfaarta dadka istikfaarta badiya cadaabkan way ka badbaadayaan iyo nasakhan iyo balaayadan. In Allaha bacasanii raxmatan xaalaan ahay buu i diray wahudan anigoo dadka haadiyan, anigoo dadka hanuunin lilcaalamiina caalamiintan raxmadna u ahay hanuunna u ahay. Wa amaranii wuxuu amray nabigu buuri wuxuu Ilaahay amray an amxaqa inaan baabi'iyo almazaamiira waxyaalaha lagu ciyaarayo oo dhan inaan baabi'iyo iyo walkabaaraat Waxyaalaha lagu kabaaraadku waxa weeye, yacni wuxuu u jeedaa albaraabita, waa baraabida aynu hadda soo sheegaynay weeye, tii xagga hore aan ku soo marnay yaa kabaaraadka looga jeedaa inaan baabi'iyo. Nasrada yacni madaxa weyn ee xagga hore madaxa kule, xagga dambena dhuuban weeye. Intiiba wuu kuu sawiri doonaa imanka kolkaad magaca wada qorto. Walmacaazifana inaa yacni aan baabi'iyo waxyaalaha lagu macaazifta lee lagu tuba wax. Wal awthaana, awthaanta inaan baabi'iyo, allatii awthaantaasoo yacna awthaanta taa yacna baraabida laleeyahay waa tu xadhkaha saa ugu xidhan oo xadhkaha saa loo tumaa taa weeye. Waad aragtay soo maa? Xadhkaha saa loo waxeeyaa, madaxa horena way yaro buuran tahay, xadhiggaa marka saa loo taabtano kaasaa shanqaraya, taasaa looga jeedaa weeye, taasaa looga jeedaa. Intaaba inaan ba wal asnaam alatii kaanat tucbadu fi ljaahiliyati la caabudi jiray wey. Rawaahu Axmedu. Qaala Albukhaariyu, wuxuu yidhi Cubaydullaahi bni Zaxrin hiqatun wey, wacaliyu bni Yaziid daciifun wey. Raggii kutubta yani fanniga dee raggii bay kala hufayaan. Walqaasim ninka la yidhaaho binu Cabdiraxmaan, Abu Cabdiraxmaan, hiqatun wey. Wabihada alisnaadi, isnaadka yuqaala yidhi ana nabiya sala Allahu alayh wasalam qaala, wuxuu nabigu yihi: laa tabiicuuha, iibsanina, alqaynaati, aalada wax lagu tumo ha iibsanina, ama gabdhaha wax tuma, addoommada ha iibsanina. Walaa tashtaruuhunna, iyagana ha idinku ha iibinina weeye ta hore. Laa tabiicuu walaa tashtaruuhunna, idinkuna ha soo gashanina. Walaa tucallimuuhunna, ha barina gabdhaha. Walaa khayra kuma khayrna kuma jiro fii tijaarati fiihinna, gabdhaha saas oo kale ah ama aalada lagu ciyaaray in laga ganacsadana khayr kuma jiro. Wa thamanuhunna, xaaraamta lacagta lagu kasbadaana xaaraam weeye. Fii mili haadaa, tan oo kale inay xaaraam tahay daraaddeed buu Ilaahay unzilad la soo dejiyey haadihi alaayatu. Wa min annaas, dadka waxaa ka mid a, dadka xunxun waxaa ka mid a, man baa ka mid a yashtari, iibsanaya, lahwa alxadiisi, sheekada lahwi oo xadiisa, lahwina huwa alxadiisu ba xadiiska laftiisii yaaba lahwigiya iibsanaya, cajaladahan la iibsanaya iyo waxyaalaha la iibsanoo dhan baa soo geli lahwi xadiidka, ama kuwa yacni geeraaraya ha noqdaan, ama kuwa la gelinaya cajaladaha ha noqdaan, ama waxyaalahan imika dee tiifiyaha ee yani macsiyada lagu taawan oo dhan baa lahwal xadiidka soo wada gelaya. Dad waxaa iibsan baa idinka mid ah. Muxuuna u iibsanayaa? Ujeeddadu ma aha inuu cilmi dadka ku bara, ma aha. Faa'iidada hadduu faa'iide leeyahay waa la iibsan karaa. Liyudilla buu u iibsanaya, dadka inuu kaga lumiyo, can sabiilillahi, ilahay waddadiisa inuu kaga lumiyo, waddadii Ilaahay ee la marayey oo ihdina siraata almustaqiima inuu dadka kaga lumiyo, oo dadka sidan imikaba loo samaystay, dadka samaystay imika dadka in lagu bedelo oo diinta lagaga haleeyo iyo cibaadaadka oo salaadaha dadka lagaga reebo unbay u sameeyeen. Laakiin dad inaga faa'iido badan buu meelaha barhkood ka leeyahay. Ilaa aakhiri aayati laga gaadho. Rawaahu Tirmidiy wali Axmed. Axmed waxaa u sugnaaday macnahu kaasoo kale u sugnaaday. Walam yadkur, ma sheegin Imaamu Axmed nuzuula alaayati fiihi, masaladan inay aayaddani ku soo degtay. Wa rawaahu, xadiidka waxaa wariyey oo kale Alxumaydiyu baa wariyey, fii musnadihi buu ku wariyey. Wa lafduhu, lafdigiisuna waxaa weeye: laa yaxilu, xalaal ma aha, samaru lmuqaniyati, ta geeraarta lacagtay geeraarka ku qaadata xalaal ma aha. Manfaco male de, wax lagu qaata waa inuu manfaco yeesho de. Lacagtaas kollaba xalaal xaaraam ma noqon, xalaal ma noqonayso. Walaa yabiicuhaa, yani walaa beycuhaa, beeceeduna ma banaana, walaa shiraa'uhuna ma banaana in la kala iibsado hadday addoon tahay weeye. Wala istimtaacu bihaa, in lagu istimtaaco oo loogu istimtaaco inay yani sawdkeeda la dhegaysta ma banaana, baraha laga qaadi bay ka dhigan tahay weeye. Baabu darbi nisaa'i bidufi. Masaa'il masaladii hore kolka wuu israaciyey, wixii oo dhan ba daaqadda inuu ka saaray baa la moodaa, laakiin waxaa laga soo reebi doonaa wax la duf wax la yidhahdo, taasaa laga soo reebi doonaa. Baabu darbi nisaa'i, dumarka garaacitaankooda, bidufi ay garaacaan, durbaankan ay garaacayaan wey. Liquduubi qaa'ibin, nin maqan hadduu soo galo Ilaahay soo nabadgeliya ay u garaacayaan, iyo wamaa fii macnaahu, wixii saas oo kale arooska iyo ay u garaacaan. Ma bannaantahay mise ma bannaana? Intaas waa mustasne, intaa waa laga soo reebi doonaa, ila gabdhahan waa ka durbaanka inoo tumayaane. Liquduubi qaa'ibin, nin maqan baa soo galay, waa kii loo garaacayba dee kolkii qoladii saxaabada ahayd kolkii ay yimideen, yani waxaa weeye waidaa ra'w tijaaratan aw lahwan infaduu ilayha. Aw lahwinta waxaa loo jeedaa yani waidaa ra'w tijaaratan aw lahwan infaduu ilayha watarakuuka qaa'iman, waa durbaankii la garaacaya baa lahwiga kolkaa looga jeedaa wey. Safarkii soo galay, tijaarada yani soo gashay iyo safarkii soo galay bay kolkaa u kaceen oo ay nabiga uga carareen isagoo khudbada ku jira nabiga calayhi salaatu wasalaam. Khudbuu nabigu ku jiray calayhi salaatu wasalaam. Ee la odhan jiray 12 nin keliya ku hadhay nabiga, intii kalena way ka kala tageen.
وعن بريدة waxaa laga wari qaal wuxuu kharaja rasuulullaahi baa baxay fii bacdi magaazihi duulimaadkiisa barkii buu baxay. Falama insarafa markuu soo baxay ee uu soo noqday, jaa jaariyatun baa timid, sawdaa oo madow baa timid, nabiga ka hor timid. Faqaalat waxay tihi: yaa rasuulallahi, rasuulka ilaahayow, innii anigu kuntu waxaan ahaa nadartu tii nadri ee ku sharditamay. Nadarku waa shardi. Waxaan shardi ilaahay kula sharatamay in radaka allaahu, ilaahay hadduu isku soo celiyo, saalixan adigoo nabad qaba, an adriba inaan garaaco bayna yadayka hortaada bidufi inaan durbaanka ku tumo, ow ataqanaa aan hees yar la tiriyo yaan ku nadray. Qaala laha wuxuu ku yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: in kunti nadarti haddaad ku nadarto fadribii garaac, wailaa falaa, haddaadan ku nadarin waxba khayrna ma laha garaacin. Hadduu dee xaaraam yahay nadarka oofi maa laa nadra fii macsiyati. Hadday macsiya tahay nabarku nabigu geeraarna muuna gabadha ku yidhaaheen. Fiirso, durbaankaana garaac maya, dufku marka uu ka bedelayay baa dufku waa loo ogol yahay, fii suruurin oo dhan waa loo garaaci karaa. Nabigu ma baneeyeen, dee ma banayn lahaa nabigu, dee xaaraamtahay ma baneeyeen, intuu nadarku nadarnimo kuma baneeyeen oo nadra laa nadra fii macsiyatin baaba soo socota, wailaa falaa. Fajacalad waxay gudagashay gabadhii tadribu inay garaacdo. Fadakhala Abubakar baa soo galay, wahiya tadribu iyadoo garaacaysa. Uma dakhala Caliyun baa soo galay, wahiya tadribu. Uma dakhala Cuthmaan wahiya tadribu. Intaasi midna mayna ka joojinin gabadha garaaci, nabiguna muuna ka joojinin. Uma dakhala Cumaru baa soo galay, faalqat idufa bay tuurtayba. Sayd Cumar bay ka baqanaysaa, Sayd Cumar tii ka baqanaya dufkiiba way tuurtay. Cilmi ilaahay raganimo badnaaya, addoon ilaahay raganimo geliye buu ahaa, geesinimo. Taxta istiha weliba daba way ku fadhiisatayba, dabadeedaba gelisay, yay salka intay dhigtay bay sida barkin ugu fadhiisatay suuna u arag. Uma qacadat caleyhi wayba ku dul fadhiisatay. Waqaala rasuulu llahi sal slam wuxuu yidhi: ina shaydaana la yakhaafu minka, wuu kaa baqan yaa Cumar, shaydaankaaba kaa baqanaya. Shaydaanka Sayd Cumar waddaduu maraba ma maraba la yidhi, waddaduu Sayd Cumar maro shaydaan ma maro. Radia allahu canka yaa Cumar. Adoon waqtiguu islaamku xumaa u quweystay ee Kisra, boqortooyadii Kisra iyo boqortooyadii Qaysar la jebiyey waa waqtigii Sayd Cumar. Waqtigan buu islaamku xumaantii u fiday, ogowtaana labada boqortooyeba waqtigiisii baa la jebiyey, Kisra iyo Qaysar labadaba, oo iskorkaa ilaa Shaam gacanta isagaa ku dhigay, ogowtaana. Faalqat idufa taxta sitiha uma qacadad. Kolkaasaa muxuu yidhi nabigu, muxuu ku yidhi: ina shaydaana la yakhaafu minka yaa Cumar. Inii anugu kuntu waxaan ahaa buuri, isagaa wuu cilay nabigu, cilo innadu waa tacliiliyo. In kuntu inii kuntu waxaan ahaa jaalisan kii fadhiya, wahiya tadribu. Fadakhala Abu Bakr wahiya tadribu, uma dakhala calaya Caliyun wahiya tadribu, uma dakhala Cuthmaanu wahiya tadribu. Falamaa dakhalta markaad soo gashay anta adigu ya Cumar, alqat idufa. Kolka dee taasaa lagu garan inuu shaydaanku kaa baqanayo. Kolka gabadhiibuu suuratu yani waxay samaynaysay inuu ilinacda yahay oo misla shayaaiin shaydaana shayaadiinad oo kale ay tahay, lianna ruuxa iminka gabadha ka baqday gabadhanunbaa iminka shaydaanka looga jeedaa, gabadh kale ileen ma ahe. Inkastoona iyadu loo baneeyey, nabigu u baneeyey, haddana gabadha dee suurada imika lagu wadaa ee laga ee baqatay waa tee, waa tan. Marka waxay ka dhigan tahay waa nabigu u ogolaadee, laakiin shaydaankuu sheegi waa shaydaan kale, gabadhan iyadu shaydaanad ma aha, gabadhan shaydaanad ma aha. Shaydaanu insi iyo shaydaanu jinni bay kala yihiin. Shaydaanu insigaa kaa baqanaya, ka jinkuna wuu ka baqanaya, lanna ka jinku sidiisaba insiga unbuu adeegsadaaye. Ma ruux keligii wax jin waxyeele baabaad aragtay, adigu insigu adeegsadaa baa leeyahay. Rawaa Axmed wa Tirmidi wa saxaaxu. Kitaabul acimati wasaydi wadabaa'ix. Halkan waxaynu galaynaa acimada wixii la cunayey kitaabkiisa, wixii bannaan iyo waxaan bannaanayn wey waxaa la cuno, oo waxyaalaha ugu muhiimsan in la barto wey. Iyo wasaydi ugaarsiga, ay ilmasiid baa looga jeeda, wax la ugaarsadaa looga jeeda, min tacbiiri ilmasdari wa iraadati ismi mafcuul. Almasiid mushtaq yacni wey. Sayidka waxaa looga jeeda ay ilmasiidi wax la ugaarsanayo, oo sayidka laftiisa imika looga jeedaa. Iyo wadabaaixisi wax la gowracanayo, wixii gowracu xalaalayn iyo wuxuuna xalaalayn labadaba. Baabu fi ana alasla fi lacyaan, qaaciduu kolka sheekhu sheegayaa weyn, ana alasla asalku waxaa weeye asal ahaan waxyaalaha ilaahay abuuray asalka yaa looga jeedaaye, ay alashyaaa fi lacyaan, wixii cayn ahee innagu aynu aragno ama la cunayo ama la cabayo ama la xidhanayo isku wada daro, iyo wal ashyaai ashyaada kaleba dhammaan asalku waxaa weeye alibaaxatu inuu iska bannaan yahay, iska qaadan karo, inuu mubaax yahay baa asal. Horta asal waxa inta badan mubaaxa iyo Xaaraamta iyo waxyaalaha kale xaaraamta yar, mubaaxa badan. Alibaaxatu waa qaacido ilaa an yarida, ilaa uu soo arooro mancun wax loo diida oo shayga ha qaadanin ku yidhaaha, ow amase ilzaamun, ama yidhaahu shaygaasi waa waajib oo ka saara ibaaxada. Ibaaxada shaygu muxuu kaga baxaa? Wuxuu kaga bixin lahay shaygaasi mubaax ma ahe waa waajib, shaygaasi mubaax ma ahe waa mamnuuc. Asalka qaacidadu shayga kolka qaacide lagu siiyey weeye masaladani. Hadduu ruuxu ku yidhaha shay haddaad qaadato ood intifacsato oo shayga waa mubaax baad adigu ku kaaftooman kartaa. Ninka mancinaya marka daliil laga rabaa. Mancigu wuxuu dooni daliil, waajibku daliil buu dooni, daliilu wujuub baa la dooni, daliilu taxriim baa la dooni, daliilu karaaha la doonaya. Maadaama shaygu asalku ibaaxo yahay, ibaaxo yahay, ibaaxada waxa ka saaraya muxuu noqonayaa? Waxaa ka saaraya un daliil baa ka saaraya, ama daliilu manci ama daliilu liijaab, kaasaa ka saaraya wey. Taa ogow, taa iyada waa qaacido badan ood waxyaalo badan ku qabsan karta wey. Can Sacd bni Abi Waqaasin waxaa laga wariyey radia allahu canhu ana rasuula Allah sal qaala wuxuu yidhi: ina acdama almuslimiina, muslimiinta ruuxa ugu weyn, fi lmuslimiina, muslimiinta dheh ugu weyn, jurman xagga dembiga, man weeye sa'ala su'aale can shayin, shay dadka way weydiiyey ama nabiga weydiiyey, lam yuxaram, shaygaasoon la xarimin, cala annaasi aan laga xarimin, fa xurima la xarimo, min ajli masalati, su'aashiisii in lagu xarimo. Dadka su'aasha badan waa la diiday. Kolkaa waxa weeye nabigu su'aalina buu xataa yidhi. Kolka waxaan anigu aana idiin sheegin iska daaya buu nabigu alayhi salaatu wasalaam. Laa tasaluu can ashyaaa in tubda lakum tasu'kum. Ashyaa badan su'aasheeda iska ilaaliya buu nabigu yidhi. Haddii la idiin daahiriyo oo qumaati sida la idiin caddeeyo xukunku wuu isbedeli, su'aal baa su'aashu waxbay beddeshaa, iska daaya, waa laydinku cuquubayna. Saasuu nabigu yidhi alayhi salaatu wasalaam. Waad soo socota tan dambaa weliba sii fasiri doonta. وعن أبي هريرة waxaa laga wariyey can nabiy qaale wuxuu yidhi: daruuni iiga daaya oo iiga taga, hay weydiinina maa taraktukum, waxaan idinka tegey in aniguba idin caddaynin, idinku hay weydiinine, xalaal buu idin yahay cuna. Fainamaa halaka waxaa halaagay man kaana qablakum bikadrati su'aalihim bay halaka waxaa halaagsamay de man kaana qablakum, way halaagsan dadkii idinka horreeyey. Maxayna ku halaagsameen? Bikadrati su'aalihim, su'aal badni, ambiyadii weliba su'aalayeen baa iyo wakhtilaafihim, haddana khilaafkooda calaa ambiyaihim ay khilaafayeen. Rabbana anzil calayna maa'idata min asamaai bay yidhaheen qoladii Nabi Ciise, tana samada ka soo deji bay yidhaheen, maa'ida xeedho raashinku ka buuxo samada ka soo deji, ka soo deji bay yidhaheen. Haddana waa la soo dejiyey, haddana way khilaafeen, isoo lama ciqaabin. Intaa su'aasha labad waxaa masalan waxaa la odhan waxaa keen, way khilaafeen. Aayadda tus qamarka, yani dilaaci inshiqaaqu lqamar, way su'aaleen nabiga calayhi salaatu wasalaam, na tus bay dheheen aayad. Haddana korkuu yimid waa sixir mayna odhan, waa sixir bay dheheen. Ogow, waxaa kolka su'aal ay la yimaadaan bay ambiyaday imtixaani, waxaa keen bay odhan, mucjizay oga dhigi. Ilaahayna ambiyadii waxay ka doonaan wuu siinayaa. Qoladii la doonayo kolka mucjizo kolkay arkaan inay rumeeyaan oo ay ku kaaftoobaan oo Ilaahay ay rumeeyaan, nabigana ay nebinimadiisa qiraan, bay haddana inkaar iyo waxay ka soo qaadayaa diido ee halaag baa markaa ka dhici halka. Ujeeddada halaagga keeni taa weeye. Daruunii maa taraktukum fainamaa halaka man kaana qablakum bikadrati su'aalihim waاkhtilaafihim calaa anbiyaa'ihim. فإذا نهيتكم عن شيء فاجتنبوه iska ilaaliya، وإذا أمرتكم بأمر فأتوا به ما استطعتم، لا منه ما استطعتم. Waxaad kartaan kala timaad, waxaad kartaan la imaada. Laa yukallifu Allahu nafsan illa wuscaha. Muttafaqun calayhima. وعن سلمان الفارسي waxaa laga wariyey Salmaan الفارسي قال wuxuu yidhi: سئل رسول الله baa la weydiiyey عن السمن baa la weydiiyey iyo waljubn, subagii iyo waxaa la weydiiyey jubnigii iyo manfuuxareedkii. Jubnigu waxa weeye waa caano la fadhiisin jiray waqtiga hore, oo ilmuhu markuu yahay caano cab yahay, yaa intaa la gowraco yaa caanaha calooshiisa ku jira la fadhiisin jiray. Kolkaasuu noqon jiray wax engegan, intaa la engejiyo yaa saa lagu yaa kolka dambe yuu noqon jiray un sida caano boodhahan oo kale uu noqon jiray wey. Iyo wal faraa'i baa nabiga la weydiiyey, dameer farowga, dameer farowga weeye, waa dameer dibadeedka weeye. Faqaala nabigu wuxuu yidhi, intaasaa nabiga la wada weydiiyey calayhi salaatu wasalaam.
Faruhu waa dameer farowgii weeye. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: alxalaalu xalaashu ma axalla Allaahu, Ilaahay wuxuu xalilay weeye, fii kitaabihi, kitaabkiisa, walxaaraamu xaaraamtuna maa xaramahu Allahu fii kitaabi weeye, wamaa sakata canhu, wuxuu ka aamusay Ilaahay uuna midnaba ku sheegin xaaraam iyo xalaal midna uuna ku odhanin, fahuwa mima cafaa lakum, wuxuu idin cafiye weeye, iska cuna weeye. Rawaahu Ibnu Maaja waTirmidiy. Waxaan adiga lagaa xarimin lahaa doondoonaninba, iska cuno. Kolka dambe waxaa la qaadan doonaa uun shayga maxaa keenaya taxriim iyo midna ha odhan adugu waa lagaa cafiyeyba. Cafigu waxaa weeye waa la dhaafay, inaad qaadataa la doonayaa, inuu kolka dambe madara ka timaada mooye, madara inay ka timaada mooye, wixii jidhka dhibaya lama ogolaa. وعن علي waxaa laga wariyey calayhi salaam qaale wuxuu yihi: lama nazalad, markay soo degtay, walilaahi cala annaasi xiju lbeyti man istadaaca ilayhi sabiila, aayaddaasi markay soo degtay, walilaahi Ilaahay waxaa ugu sugnaaday, cala naasi dadka waxaa ugu sugnaaday, xijulbeyti kacbada inay u qastaan. Man bay ugu sugnaatay uu qastaye? Man naaska loo jeeda, man calaa man, man buu Ilaahay ku leeyahay inuu xajiyo, istidaaca kara ilayhi ilaa buluuqi xaj beyti beytillaahi alxaraam, inuu aqalka gaadho Ilaahay aqalkiisa oo kacbada inuu gaadho ninkii kari kara, sabiilan min jihati wado. Sabiilkana waa la fasiri doonaa, wahiya zaadu waraaxila wey, zaadkiiyo raaxilada wey, oo banta dambe waxaa laga bedelayaa naaska laftiisa laga bedelayaa wey, min tacbiiri lkulli wa iraadati aljuzi, waa bedelu bacdin min alkulli. Naasku waa kulli, mantuna waa bedel bacdi wey, waman istadaacadu waa bacdi, yani ninkii kari kare ee mustadiicun binafsihi iyo mustadiicun bigayri, labadaasaa lagu leeyahay. Aayaddaasi mid qaali waxay yihiin saxaabadu waatan su'aasha dambe: yaa rasuul rasuulka ilaahi, fii kulli caamin ayajibu lxaju, xajku miyuu waajibayaa fii kulli caamin, sanad walba miyaanu xajiy? Fasakata, nabigu wuu aamusay. Faqaaluu waxay ya rasuul Allah, fii kulli caamin miya xajku waajibi? Qaala laa, walow qultu nacam, haddaan idin odhan lahaa lawajabad. Su'aashiina haddaan idin raaci oo nacam odhan lahaa, Ilaahay waajibun buu ka dhiga lahaa. Waxaan idhahaa Ilaahayna wuu ku hadlay bay ka dhigan tahay wey. Marka su'aashii marka maxay keeni gaadhoon siganayba, waan siganay sababba inuu xajku waajibaba waxayba ku xidhan tahay nabigoo nacam yidhahan bayba ku xidhnay, intaan bayba ku xidhnay. Hadduu nabigu nacam odhan lahaa way waajibi lahayd, taana saa qoro. Faanzala Allahu, Ilaahay baa wuxuu soo dejiyey aayaddan: yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu, mu'miniinta noqday ee Ilaahay rumeeyeyow ee sharafka lahaayow, ilan dadka mu'miniinta buu Ilaahay toos ula hadlaaye, laa tas'aluu ha weydiinina, nabiga ha weydiinina, can ashyaa ashyaa ha weydiinina, in tubda lakum, haddii la idin daahiriyo oo siday tahay laydinkaga jawaabo, jawaabtiina saxdaa laydin siiyo, tasuukum, idin muruggelin. Hadduu nabigu nacam odhan lahaa iminka somayna waajibteen de, somayna murugoodeen, saasay ka dhiganta. Rawaahu Axmedu baa soo saaray waTirmidi wa qaala xadiidun xasan wey. Baabu maa yubaaxu min alxayawaani alinsiy. Baabu maa yubaaxu, wixii la baneeyey oo min alxayawaani, waxyaalaha la dhaqda ee xayawaanka, alinsiyi ee inagu aynu dhaqanno. Insi baa la yidhaahaa kanaynu dhaqanno, geel iyo lood iyo adhiga iyo kuwa weyn digaaga iyo waxaas o dhan baa soo wada gelay. Ilan shayga la cunaa badhna waa xayawaan, badhna waa hayru xayawaan, waa jaamid. Xataa biyuhu jaamidka iskaga jiraan, inkastay maaci iska yihiin haddana jaamidka iskaga jiraan. Xayawaan waxaana inuu dhan baa qayb la marinayaa. Can Jaabirin waxaa laga wariyey radi Allahu canhu ana nabiya sal sl nahaa, wuu diiday, yooma Khaybara can luxuumi lxumuri buu nabigu aleh ahliliyati, hilibka dameeraha ee dhaqanno, kuwan iminka aan dhaqannaba weeye. Maalintii Khaybar nabigu wuu diiday, xaaraan buu ka dhigay. Kolka waxaad garanaysaa intaan Khaybar intaan la gaadhin ee sanadihii ka horreeyey inay xalaal iska ahayd. Waadina, wuu idna nabigu, fii luxuumi lkhayli, fardaha, laakiin hilibkooda wuu fasaxay, waa la cuni karaa, inkastay masale khilaafiya iyaduna tahay, laakiin madaahibta intooda badan ee xadiidkan ay qaateen, muttafaqun caleyh. Oo fardihii iyo kolkaa way yani way nabigu wuu kala reebay calayhi salaatu wasalaam. Xikmada ku jirta Ilaahay baa garan, laakiin xagga daahirka inay isku mid yihiin baa la moodaa. Waqashu iyadu waxay raacaysaa dameerahay raacaysaa weeye, lianna dameerihii waxay ka dhex dhalatay faras bay ka dhex dhashay. Shay xalaal iyo shay xaaraama wixii ay iska shay xaaraama hilibkiisa la cuni kara iyo la cuni karin iyo shay xalaala hadday iska dhalaan, shay xaaraamtaa la qalibi, xaaraamtaa la qalibayaa weeye. Aswa la qaadan baa la yidhi, aswa shayna ashrafkaa la raaciyaa, madna aswa la raaciyaa. Aswa ruux muslimihi iyo gabadh, nin muslima iyo gabadh kaafiradii hadday ilma iska dhalaan, muslimkaa la raacinayaa weeye, oo ashrafkaa la raacinaya, ashrafkaa la raacinayaa weeye. Gabadh addoona iyo haddii ay yani ninkii qabay ninkii ay addoon sayidkeedii hadduu ilma ka dhex dhasho, sayidkaa la raacinaya.
Xornimadaa la raacinaya. Laakiin hadduu nin ajnabi ihi gabadh addoona guursado, wax aswa la raacin, addoon buu noqonaya weeye. Waa qaaciday badan baa halkaa ku jirta oo kolla aswa la raacin, shayga xun baa la raacinayaa, kolla akhaskaa la raacinaya, akhaska aswa iyo akhaska iyo ashrafkaa la kala qaadanaya weeye. Muttafaqun calayh. La raacin doonaa. Wahuwa xadiidkani linasaiyi wa Abi Daawuud buu sugnaaday. Wa fii lafdin accamanaa rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, nabigu wuuna quudiyey, luxuuma alkhayli buuna siiyey, faraska hilibkiisii buuna siiyey. Madaahibta bar baa laakiin diidan oo le biluxuumi alkhayl xaaraam ka dhigay. Dad baa waxay leeyihiin yani kol macnaa saasay ka dhigeen, laakiin xadiidka nabigaa la qaadan calayhi salaatu wasalaam. Daliil ma haystaan qoladaas. Oo iyagu waxay leeyihin waa khayla walbiqaalada kol haddii la isku cadfay, cadfu iqtiraan weeye, labadooda isku mid, maadaamay qoob wada leeyihiin, isu eg yihiin, isku si yihiin, isku mid ha laga dhiga bay yidhi. Laakiin nabigaa kala reebay calayhi salaatu wasalaam, sida dhurwaagaba looga soo reebay kulli dii naabin, shaygii naabka lahaa ee micida lahaa ee wax ugaadhsanaya oo dhan waa la xarimay, iyo shaygii mikhlabka ahaaba ilaa dabuca mooye waa laga soo reebay, waa laga soo reebay. La odhan maayo maxaa looga soo reebay, dee nabigaa ka soo reebay calayhi salaatu wasalaam. Tana fardahana waa la soo reebay iyadana, waa tan oo nabigu wuu xalaaleeyey. Rawaahu Tirmidi baa xadiidka soo saaray wasaxaxu. Wa fii lafdin saafarna, yacni wuxuu jeedaa maca rasuulillah baan safarray, fakunaa naakulu waanu cuni jiray luxuuma alkhayli wanashrabu albaanaha, caanahana waanu maali jiray. Rawaahu Daara Qudniyu. Laakiin inagu imika weli waxaynu haysanaa inay xalaal ahayn. Wax faras qasha weli maad aragtay? Inay saa tahay baa kuu sheegi. Wax miyaad weli aragtay faras intuu gowracday qashay? Miyaad aragtay? Idinku miyaad aragtay? Maydaan arag weli, lama hayo weli, halkii maynu kaga haynaa. Masaasay yihiin abu dabeeca xun yahay mayta qolaaba diidayba, madaahibta bar baaba xalaal ma ahayn. Weli khilaaf baa ku jira masalada waka kolka. Laakiin xadiidka yani waxba xadiid xoog laynu yaad haysataa oo nabigu ogolaaday calayhi salaatu wasalaam. Abu Xaniifa isaga ataxriim baaba laga soo naqliyey, saasaa laleeyahay. Qaala Alfaakahaniyu almashhuuru cinda almaalikiyati, iyagu waxay leeyihiin maalikiyadu waa karaaho. Wasaxiixu sida saxiix cinda almuxaqiqiina oo minhu maalikiyadu waxay leeyihiin ataxriim weeye. Saasay leeyihiin, taxriim bay ka dhigeen maalikiyadu qaybi qaybi. Waqad saxaxa saaxibu lmuxiit walhidaayati waddakhiirati can Abi Xaniifatana taxriim baa laga soo naqliyey, Abi Xaniifana taxriim baa laga soo naqliyey, saasay leeyihiin. Waxaa kaloo iyaguna xadiid kale wataanoo xadiidku inkastoo la daciifiyey, nahaa rasuulullah can luxuumi alxumuri waalkhayli waalbigaal, laakiin xadiidkaasi waxaa daciifa. Xadiidkan imika matnigeena ku qoran xadiis u quma oo la hayaay ma jiro ee muttafaqu calayhiga. Khalaas, walcamalu muxuu ahaa biraajixi waajib weeye. Rawaahu Daara Qudni baa xadiidkaas soo saaray. وعن أسماء بنت أبي بكر waxaa laga sheegay qaalad waxay tidhi dabaxnaa calaa cahdi rasuulilah, waxaan u gowracanay farasan baan u gowracanay, ونحن بالمدينة أنه قصدنا فأكلنا ونسكعنا. متفق عليه. ولفظ أحمد وحوية ذبحنا وذقور عن فرسا على عهد رسول الله فأكلناه نحن أنغا وأهل بيته، إذا تذكي النبي أهل بيت كتبوا ويحنان. Waxay ka dhigan tahay marka in la cunay bay ka dhigan tahay wey, waa saas oo kale. Gabadha Asmaaba kule Asmaa Abubakar baa saaray, waa xoolo la cuni kara wey, yanaan iska dayicin. Faras xoog lehoo haddii aad aragto, haddii uu gaajayna ku qabanin, waa la qalan karaa, saasay ka dhigan tahay wey. Laakiin sheekhu wuxuu yihi hilibkiisa xun ma maxaa tiri hilib saas wey. وعن ابي موسى waxaa laga wari qaal wuxuu رأيت رسول الله baan arkay yakul isagoo cunay laxma dajaaj. Nabiga waxaan arkay buu luki hilibkeeda isagoo cunay nabigu, waa xalaal iyaduna dee. Muttafaqun. La odhan maayo lukidu meelahan ay marmartaay oo xaakada iyo waxyaalaha meelaha ku daatay iyo qashinka iyo saxaradii cuntaa, waxba la odhan maayo. Maxaa nagaga jirataa? Waxba nagagama jirataa. Caloosha bani aadamka wixii galo oo dhani ama xayawaanka calooshiisa wixii galo oo dhani wuu iska daahiro, kolka dambe hilib iyo wuxuu noqonayaa. Hilibkani muxuu ka samaysmaa? Caanahani maxay ka samaysmaan? Kolkii la baaray caanahan aan cabayna, xoolaha ka cabaynay, dhiiggay ka samaysmaan baa lihi.
Haddii hoos loo fiiriyo bayna fartin wa dami labana sooma bayna
دم والفرق لبنا خالص.
Wakaade saas oo kale wey, soosaa ma aha, waa saas oo kale. Fartiguna de waa nijaas, demkuna waa nijaas, soo maaha? Dhexdoodii caanaa ka soo baxay, soo maa? Labana khaalisa, soo saa ma aayaddu? Waa kaa. Kolka saasoo kale weeye, shaygii laftiisiiba meeshuu ka soo baxay baabad aragtaaba, caanahan laftooda halkay ka soo baxeen, halkaasay ka soo baxeen. Kolka waa la cuni bay ka dhigan tahay wey. Laxma taakulu, ra'aytu rasuula yaakulu laxma dajaajin, muttafaqun caleyh. Iyadaaba u fiican be. Kolka iminka aad aragta xajka iyo adiga arka, waxa la cuno dhan waaba shimbiro un weeye. Weliga shimbir ka badan maana arag, shimbir ka badan arki mayso. Waa luki uun iyo shimbiro kaleba waxaa la cunayaa inta badan gaaliban arkiba mayso wax kale. Baa lagu yarun baa saa lagu soo inta yaraad cunaysa lagu soo duldhigaya, kala boobi. Weliba kolka umaata loo kariyo cunto kaleba ku leexan maysa. Kolka kulle ninka meelaha dabakadarta hoteelada soo laguma iibiyo macaana, wax ka macaan ma jiro. Wali waxyaalo badan oo fiican tahay baa jira baa layidhi. Kolkaasay dhex gali mayno. Baabu nahyi, nahyiga baabkiisi weeye. Maxay u fiican la nahiyey? Can alxumri linsiyati baa laysu diiday. Dameeraha aynu dhaqanaa insiga looga jeeda, xumrul waxshi baa baxay. Kuwa dameer dibadeedka le dibadda kale ee kuwa waa la xalaaleeyey. Ama kan aynu dhaqanno cillada loo diiday baa laysu khilaafay. Qole waxay yidhaheen waa degaday cunaan, waa jalaala, degaday cunaan. Qole waxay yidhaheen macnaha xikmo kale kuma jirtee, sharcigaa diiday. Kolka waa tacabud, waa tacabud. Maxaa yeelay kii dibadda gelayeyna waa la diiday, waa la ogolaaday, waa dameerkii unagow. Kii gudaha joogaynu dhaqanayna waa la xarimay. Hadda waa daahir sida kale. Farqu sideedaba waxaa farqi uu ku jiraa, shaygu waa nijaas laguma le imika, waa xaaraam iyo waa nijaasa, waa ka laba. Hadduu iminka dameer uu biyo cabo ma nijaasoobayo dee, waa daahir. Haddaad dhididkiisii ku maro waa daahir, u fiirso, waa daahir, laakiin waa xaaraam dee hilibkiisii inaad cunto, soo saa maaha. Daahirnimada iyo nijaasta waa ka laba. Iminka aygoo kale iyo dee daahir maaha isagu, waa nijaas. Xaaraamnimada waxaa u dheer isagu waa nijaas. Haddaad taabato isagoo qoyan soo ku nijaasayma maayo, laakiin dameerku isagoo qoyan muu ku nijaasayn laa. Marka saa daraaddeed xigmada ku jirta waxaa weeye, qole waxay dhahan wuu yaraan, maba taran badna dameeruhu, kolka yayna yaraan daraaddeed baa loo diidan yahay. Waxaasoo dhan isku soo dhaafo, yarida Ilaahay wuu ogyahay iyo nabigiisu wuu ogaayay calayhi salaatu wasalaam, waa la xarimay uun cuntadiisa. Muttafaqun caleyh. Wazaada Axmedu walaxma kulli dii naabina waa la xarimay, wax alla wixii mici leh oo min asibaaci, waxyaalaha wax cunaa ugaarsada. Sibaaca waxaa looga jeedaa sabuc, libaaxii iyo isku wada darba sibaac baa la wada yidhaahay, ilaa dabca mooye, ruwaaga laga soo reebi doonaa kaa mooye. وعن البراء بن عازب waxaa laga wari qaal wuxuu yidhi nahaana rasuul wuu noo diiday yowma Khaybara can luxuumi lxumri linsiyati nadiijan, isagoo bislaaday iyo niican, isagoo qaydhiina, labadaba waa naloo diiday. Isagoo la kariyey baaba la daadiyeyba. Kii qaydhiinka ahana waa la manciyey, kii la bisleeyena waa la diiday. Kii la bisleeyey labadii waa la diiday. Maxaa yeelay dee biseelkiisu hadduu ku sheega xaaraam yahay, ma biseel ba ku iyo ku xalaaloobi. وعن ابن عمر وحال قبل قال وحول أن رسول الله صلى الله عليه وسلم وديدي عن أكل لحوم الحمور الأهلية والديدي، متفق عليهما. وعن ابن أبي أوفى وحال قبل قال وحول أنها النبي صلى الله عليه وسلم عن لحوم الحمر، رواه أحمد والبخاري. وعن زاهر وحال قبل الأسلمي وكان وحوها ممن شهد الشجرة تدك جيدة نبي بيعة رضوان تحت شجرة geedii bay kamid dadkii meesha tagay buu kamid yahay wiilkaasi saxaabiga jaliilka iyo wuxuu yidhi innii ana anigu la uuqidu buu yidhi, waan shidayey taxta alquduur, dheriga yacni hoostiisaan dabka ku shidayey buu yidhi, biluxuumi alxumuri baan karanaynay, bisababi luxuumi alxumur. Id naadaa naadin baa munaadin baa dhawaaqay oo muxuu yidhi? Ina rasuula Allah sal slam nahaakum, wuxuu idiin diiday can luxuumi alxumur. Waa weliba maalintii Khaybar weeye yaasi nabigu diiday. وعن عمرو بن دينار waxaa laga wari qaal wuxuu qultu لجابر بن زيد waxaan ku iri yazcumuuna dadku waxay sheegaan أن رسول الله rasuulku nahaa inuu diiday عن الحمر الأهلية. Qaal wuxuu yiri Qad kaana yaquulu dalika, arrintaa waxaa ku hadlay oo saa sheegay oo wariyey Alxakamu bnu Carin Alkhifaariyu cindanaa bilbasrati yuu ku hadlay. Walaakin abaa daalika waxaa diiday oo taxriimkii ku diiday Albaxru Ibnu Cabaasin ah, ninka cilmiga badnaa Ibnu Cabaas. Laakiin ta Ibnu Cabaas ma aha hadalka Ibnu Cabaas, isagu wuu diiday buu yidhi, laakiin waa intuuna daliilka ogaanin weeye Ibnu Cabaas, intuuna daliilka ogaanin. Maxaa yeelay isagu Ibnu Cabaas aayaddan buu deliishaday. Wa qara'a, wuxuu aqriyay Ibnu Cabaas qul laa ajidu fii ma uuxiya ilaya muxarama, rawaahuma Albukhaariyu. Oo aayaddaasi kol haddayna sheegin buu isagu Ibnu Cabaas ka dhigay wixii aan aayaddaasi sheegin waa xalaal, laakiin nabigaa sheegay calayhi salaatu wasalaam. Aayaddu haddayna sheegin, Nabi Maxamed baa sheegay calayhi salaatu wasalaam. Saa daraaddeed waxaa nabigu wuxuu inii uutiitu lqur'aana wa milahu macahu buu nabigu yidhi, qur-aanka waa la isiiyey, wax lamidana waa la ii dhiibay buuri nabigu calayhi salaatu wasalaam. وعن ابي هريره waxaa laga wariyay ana nabi, laakiin Ibn Cabaas sidaa ma aha, yani daliil ahaan buu kolka aayaddu ku isagu yuu daliishaday, laakiin xadiidkii baa la hayaa, qur-aankana dee nabiga unbaa cadaynaya calayhi salaatu wasalaam. وعن ابي هريرة waxaa laga wariyay ana nabiya nabigu xarama wuu xarimay yowma Khaybara kulli dii naabin buu xarimay, kulla dii naabin wax mici ugaadh uu yahay oo min asibaaci iyo walmujasamatana nabigu wuu diiday caleyhi la toogto neefka intaa meel lagu xidho leebka lala dhaco ama xabadda lala dhaco, taana nabigu wuu diiday. Mujasamaa la yidhaahaa, wuu diiday nabigu. Walximaar alinsiyana wuu diiday in yacni la qasho, waa dameerahan aynu dhaqanno weeye. Insi waxaa loogu magacaabay leanna insaanka yay la joogaan, ama min al unsi baa laga soo qaatay, waa kuwa aynu isweheshanno weeye, ila xayawaankuba waa wada insi unsi. Ilan insaan maxaa laga soo qaatay? Insaan ima an yuukhada min annisyaan, ilowin laga soo qaatay, wa ima an yuukhada min alxaraka, naasa yanuusu ay alxaraka, dhaqdhaqaaqa faraha badan. Rawaahu Axmed watirmidi wasaxaxu. وعن ابن أبي أوفى waxaa laga wari qaali wuxuu yidhi asaabatnaa majaacatun baa nagu dhacday, gaajaana heshay layaalihi Khaybar. Khaybar habeenadii ay dul joogeen bay gaajo badan dadka ku dhacday layaalihi Khaybar. Falamaa kaana yoomu Khaybar, Khaybar yoomkeeda markuu ahaaday, waqacnaa fi lxumuri lehliyati baanu ku dhacnay, fardihii baa la iska qashay, may xumuri waxaa ujeedaa dameerihii. Fantaxarnaaha waanu gowracanay. Falamaa galad bihaa kolkay la kartay adu alquduuru dheriyaashii, naadaa munaadi rasuulilaahi baa dhawaaqay sal slame. Muxuu ku dhawaaqay? An ay anta waa mufasiratun wey, an mufasiratun wahiya alatii taqacu bacda jumlatin fiiha macna alqowli duuna xuruufihi. Anta mufasirada sideedaba qaacidaa jirta, waa jumle waxay daba dhacdaa bacda jumlatin fiiha macna alqowli duuna xuruufihi, xuruuftii qowlka ma wadato. Oo waa maxay taasi macna alqowl wadata? Naadaa weeye. Naadaadani imika waa jumlatu fiiha macna alqowl, macna alqowli bay wadataa duuna xuruufi, xuruufi alqowli, qaaf iyo laamkii ma wadato. Muxuu nabigu ku dhawaaqay? Akfi oo damiya, macnaa muxuu ahaa roga roga alquduura dheriyaasha roga daadiya, hadday xalaal tahay laba daadiyeen dee. Walaa taakuluu min luxuumi lxumuri shayan, qaybaha qaybaha ka cuna, waxbaa ka cuna. Faqaala naasun baa waxay yidhi inamaa nahaa rasuululahi wuu xarimay canhaa iyada rasuululahi wuu xarimay liannahaa maxaa kolka iyagu waxay ku cileeyeen, waxay fahmeen bay ku cileeyeen, walaysa kadalika. Waxay yidheen iyagu nabigu wuxuu u xarimay uun liannahaa lam tukhamas, khumuskii baan laga bixinin oo xoola inay qashaan ayna ahayn weeye. Wa qaala aakharuuna waxay yidheen nahaa canhaa wuu diiday nabigu albatata qadcanba, waaba la diidayba, takhmiis iyo waa laga khumus bixinin iyo miya midna ma ah. Waqad habata nahyi, nahyigu wuu sugnaaday min riwaayati Caliyin wa Anisin, waqad dakaraa wayna sheegeen taxriimka. Idan altaxriimu huwa albatta, waa qadci oo istisna aan lahayn bay ka dhigan tahay. Baabu taxriimi akli kulli daabi, taxriimi akli kulli daabi min asibaac wa mikhlabin, wixii cidile oo min adayri shimbirta ah. Mikhlabku waa shimbiraha ku ugaarsada, baaskii iyo gorgorkii iyo wax alla waxaa kale khayrihii kuwaynu odhan jiray ku ugaarsan jiray iyo waxaasoo dhan baa soo gelaya wey, way ku ugaarsadaan, kuwaasaa loo jeeda. Khabaa'ista iyadu waa gooni, wa xurimat calaykum alkhabaa'isadu waa gooni iyadu, wixii khabiisa isagu waa goonidiisa, waa laga hadli doonaa. Cillada kuwan loo diidayo kolka waa yani kulli dii naabin min asibaac Wixii wax yani waraabihii oo kale, waxaan jeedaa wixii wax dilo oo dhan baa sibaaxa looga jeedaa, yaa la dil looga jeedaa. Yacdaa binaabihi wayaftarisu, intuu ku colaytamo yo haddana wax yuu dilayaa. Hilib cunka ah labadu waa hilib cun. Waxa naabka leh waa hilib cun, waxa ciddada uu ku ugaarsada lehna waa hilib cun. Ogow taana labaduba. وعن أبي ثعلبة waxaa laga wariyey الخشني أن رسول الله قال wuxuu يhi: كل ذي ناب من السباع فأكله حرام wey. رواه الجماعة إلا البخاري وأبا داود. وعن ابن عباس waxaa laga wariyey قال wuxuu yidhi: نهى رسول الله wuu diiday عن كل ذي ناب من السباع wuu diiday, وكل ذي مخلب wixii cidile oo من الطير wuu diiday. رواه الجماعة إلا البخاري والترمذي. وعن جابر waxaa laga wariyey قال wuxuu yihi: حرم رسول الله wuu xarimay يعني يوم خيبر لحوم الحمر الإنسية ولحوم البغال fardaha بقلها hilibkoodiina waa la diiday, وكل ذي ناب waa la diiday من السباع وكل ذي مخلب من الطير. رواه أحمد والترمذي. Baqaashi baa markaa ku soo dirtay wey. Taldan baqasha maxay ka dhalatay? Bayna khaylin wa ximaarin. Maxaynu nidhi? Waxaa la raacinayaa aswa la raacinaya. Imika ey iyo imika ri hadday iska dhalaan neef riba hadduu doono suuradu ha akaatee, waa sida kalbiga oo kale wey, ay unbuu noqon, daahir ma noqonayo. Rida la raacin maayo, aswa la raacinaya. Maa tawallada minhumaa aw min axadihimaa, waa kay safiinihii ku odhan jiray wey. Maa tawallada wixii ka dhasha minhumaa labadooda ay doofaar ka dhasha, aw min axadihimaa ka dhasha. رواه أحمد baa xadiidkaa soo saaray. وعن عرباض بن سارية waxaa laga wariyey أن رسول الله صلى الله عليه وسلم حرم wuu xarimay يوم خيبر كل ذي مخلب من الطير ولحوم الحمر الأهلية wuu diiday, والخلصة iyo والمجسمة nabigu wuu diiday عليه الصلاة والسلام wuu diiday. Khulsada maxaa looga jeedaa? Ma yani waxa weeye wuu inoo fasiri doonaa khulsada lafteeda. Waa di'bigu. Khulsada waxaa la yidhaahaa neef intuu waraaba qabtay laga fujiyey, laga khaalis yeelay oo laga fujiyey, oo laakiin isagoon la gowricin sidii ku dhinta, saasaa loo diidaa wey. Khulsa saasaa looga jeedaa, soo khalaas ma aha, waa lagu furfuray bay ka dhigan tahay wey. وعن جابر waxaa laga wariyey, waxaa taasuu kuu sheegay wey. قال نهى يعني نبي ودي عن العرباض قال أن رسول الله حرم يوم خيبر كل ذي مخلب من الطير ولحوم الحمر الآلية والخلصة tii laga soo furfuray diibiga oo saa ku dhimata ee iyadoon la gowrici wey. Wama akala sabucdii bay soo gelin, wama akala sabuc والمجسمة tii la turtuuray ee macnaa la toogtay. رواه أحمد والترمذي. وقال wuxuu nahaa wuu diiday isagu بدل لفظ التحريم oo kolkii hore wuxuu yihi xarama muuna odhanina, nahaa unbuu yidhi. Wazaada wuxuu ziyaadiyey Axmed iyo Tirmidi waxay ziyaadiyeen wazaada fii riwaayatin qaala Abu Caasimin wuxuu yidhi: almujasamatu an yunsaba inay la taago weeye adayru shimbir meel la taago fa yurmaa la toogto. Waalkhulsatuna addi'bu yeyga weeye aw sabuxu ama waa waraabahaba oo yudrikuhu rajulu rajulku uu soo haleelayo isagoo neefka ariga ka qaatay oo fa yaahudu minhu buu ka soo riday, yacni alfariisata wuxuu qabtay buu ka soo riday, fatamuutu fii yadihi bay ku dhex dhimatay qabla an yudakiha intuuna gowricin. Taasna khulsadii weeye, soo ma xataa ku caddahay. Baabu maa jaa fi lhirri waalkhunfud. Kashiidadii iyaduna maxay noqon iyo hirri iyo bisadii axkaamtooda maxay noqon doonaa? Horta labaduba waa daahir oo nijaas ma aha, laakiin iyada kashiidada ee muxuu aha hirrada inta badan sida u badan waa la iibsan karaa, waana daahir, waa lagu intifaaci karaa. Haddaan lagu intifaacaynina ma banaana, laakiin lama cunayo, laakiin waa lagu intifaacaya, waa la iibsan karaa. Xadiidka axaadiista tidhi lama iibsan karo ee samana nahyi xadiidkan soo socda waa tii aan muntafac ahayn. Qunfudku waa kashiidada, iyaduna culimada barkood waa isku khilaafeen oo qole waxay yidhaheen lama cunayo, qolna waa la cuni bay yidhaheen. Masale khilaafiya iyadu inta badan weliba waa la cuni bay leeyihiin haddii la gowraco, ilada gowracay ku xidhan tahay, laakiin masale khilaafiya taasina noqotay wey. Kolka khabiis bay dadka culimada barkood ka dhigeen oo iyada lafteedu kashiidadu waa khabiis min alkhabaa'isi bay ka mid tahay bay yidhaheen. وعن جابر waxaa laga wariyey أن النبي صلى الله عليه وسلم nabigu nahaa wuu diiday can akli lhirri wuu diiday in la cuno, wa akli tamaniha lacagteeda la qaato. Laakiin lacagta waxaa khilaaf baa kale, iyada hilibka lama cunayo, laakiin lacagta khilaaf baa ka dhacayo waa la iibsan karaa bay leeyihiin culimada barkood.
Rawaahu Abu Daawuud wabnu Maaja watirmidiyu. Wacan Ciise bn Numayla waxaa laga wariyey Alfazaariyi can abiihi qaala wuxuu yihi: kuntu waxaan ahaa cinda Ibni Cumar baan ahaa, fasu'ila waxaa la weydiiyey can akli lqunfudi, kashiidada ma la cuni karaa? Fatalaa wuxuu aqriyay hadihi alaayata oo in xalaal tahayba kolkaa isagu ku wadaa: qul laa ajidu fii ma uxiya ilaya muxarama. Hal aaya isagu Cabdullahi bni Cumar isagu xalaal buu ka dhigay, aayaddaasuna usoo deliishaday. Faqaala shaykhun baa yidhi oo cindahu agtiisa Cabdullahi bni Cumar la joogay, yaa wuxuu yidhi nin kale oo hadda isagoo aan saxaabi ahayn oo sheekh ah, yaa wuxuu yidhi: samictu Abi Hurayrata aan ka maqlay yaquulu isagoo leh: dukira cinda nabiyi baa lagaga sheekeeyey kashiidada, faqaala wuxuu nabigu yidhi buu yidhi: khabiisatun min alkhabaa'isi weeye, lama cunayo taasina weeye, ogow, lama cunayo buu isaguna yidhi. Abi Hurayra marka yaa laga wariyey buu yidhi dukira cinda nabiyi, inkastoo dukire la yidhi, dukira cinda nabiyi. Faqaala Ibnu Cumar wuxuu yidhi: in kaana haddii uu yahay hadalkaa khabaa'ista hadalka hadduu sheegay qaalahu rasuululahi, hadduu nabigu hadalkaa yidhi, fahuwa kamaa qaala, nabigu hadalku managaa diidi karaa. Rawahu Axmed wa Abu Daawuud. Saa daraaddeed waa masale khilaafiyadana wataan leenahay wey oo xasharaadkay kolkaa ku biirtay oo dadka yacna meel wal waqad istadilla bilxadiidi calaa taxriimi alkhunfudi lianna alkhabaa'isa muxaramatu binasi alqur'aan wahuwa mukhasasun licumuumi alaayati wey. Saas culimada barkood waxaa weeye kolkaa waxay ka dhigan tahay culimada barkood marka qunfudka waa la isku khilaafay bayn masalada inagu nidhi wey, waa la isku khilaafi doonaa sida waxaa halkaa la sheegay qunfudku waa waaxidki weeye, saasay ka dhigan tahay wey. Weliba abeesaday aada u cuntaa bay culimada barkood leeyihiin, saasay ka dhigan tahay. Waqad istudila bilxadiidi calaa taxriimi alqunfudi lianna alkhabaa'isa muxaramatu weeye binasi alqur'aan wahuwa mukhasasin wuu khasisaya kolka aayaddii licumuumi alaayati alkariimati kama salafa fi mithli dalika. Waqad xaka taxriima وقد حكي والوري التحريم في البحر عن أبي طالب والإمام يحيى. قال ابن رسلان راويا عن القفال وشافعي أنه قال وحوري: إن صح الخبر فهو حرام وي هدو حديث صحيح نقض، وإلا رجعنا وحنون نقنينا إلى العربي، عرب دي نقنينا. والمنقول عنهم عرب وحال لغا سو نقليي أنهم يغو يستطيبونه إن حنان ويديب كدغتين قنفذك. وقال مالك، إمام مالك وحولي يسقوا لي وأبو حنيفة القنفذ مكروه وي، والرخص فيه وحا رخصيه أو عنتدي زبنية الشافعي والليث وأبو ثور way baneeyeen. Taasi sheekhani marka wuxuu ku leeyahay: والراجح أن الأصل الحل حتى يقوم دليل ناهد ينقل عنه لسو نقليو، taasay ka dhigantahay wey. أو amase yuqariru qarir أنه مستقبط في غالب الطباع، taasaa la isku khilaafay wey. Kolka qunfudku waa khilaafiya, laakiin iyada hirada lama cunayo, lama cunayo iyada, laakiin waa daahir. Tanba waa daahir, de waaba la cuni baa leeyahay. Cabdullahi ibn Cumar laftiisa kolka hore wuu ogolaaday, kolka dambena wuxuu ku xidhay hadduu nabigu yidhi hadalkaa, in kaana hadduu yahay qaalahu rasuul, hadduu hadalkun hadal nebi yahay, fahuwa kamaa qaala buu shaki buu muujiyey. Intu sideedaba waa aadaatu shaki, haddaad in aragto waa aadaatu shaki. Ila muxuu yidhi? In kaana qaalahu rasuulullah, hadduu nabigu hadalku hadal nebi yahay. In haddaad aragto idaada aadaatu taxqiiqa, idaa haddaad aragto waa aadaatu taxqiiq, amaa in haddaad aragto aadaatu shaki wey. Xadiidku marka waaba daciif, hadday saaba noqoto xadiidka laftiisaaba daciifaba. Marka rawaahu Axmed wa Abu Daawuud. Baabu maa jaa fi dabbi, maskii lagu halaa maasalugelibi wixii ku yimid iyadana hadaa mabxasu wey, wixii ku yimid waaya soo sax maaha ya waad sanqarisay. Wallahu subxaanahu watacaala waaya.